Saad sheegtay waa run, hadda ayaa lay doortay guddoomiyaha xiriir guddida arrimaha dibadda. Waa xil cusub oo xilkaygii hore ku biiray, anoo xil hore ummadda u hayay oo ah xubin golaha wakiilada ka mida. Kana waa xil cusub oo igu soo biiray. Marka waxaan dee rajeynaya insha Allah un Ilaahay ka barya inuu Ilaahay igu asturo labadaa xil ama xilkaan u hayo dee bulshada iyo qarankaba. Waa run oo siyaasadda arrimaha dibaddu anuu saan qabo ama dad badani qabaanoo bulshadeenna ah, in badan bilaa wasiir baheed wasaaraddu shaqo badan iyo tacab badan bay u baahan tahay. Wasiir cusub oo iminka loo magacaabay wuu jiray, inkastoon weli golaha lasoo marinin, isaga iyo xubnihii mudanayaashii kale la magacaabayba madaxweynuhu magacaabay. Geeska aynu ku nool nahayna howlo badan baa ka jira wakhtigan xaadirka. Sidii hore maaha, ma xasiloona. Awal xagga bariga ayay xasiloono darridu ka jirtay inta badan, iminkana xagga galbeedka ayaa la moodaa inay wax ka socdaan, walay dowlad guuna ay dee xagga inaga xigto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasaddeena arrimaha dibadda wax ka bedel, isbeddel badan ku samayno, sidii horena aynu uga feejignaano, indhaheennu ay furnaadaan. Markaa baarlamaan ahaan, guddi ahaan, annagu wixii nala gudboono insha Allah waanu isleena waa qabanaysaan, waananu qaban doonaa.